بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 163aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ahna casharkii toddobaad ee Suuratul Acraaf. Markii Ilaahay uu soo sharxay dadkii ahlu jannada ahaa iyo kuwii ahlu naarka ahaa xaalooyinkooda, qayb wax janno gala ugu dambeyso ahlu acraafna lasoo sharxay, haddana Ilaahay sheegay ahlu jannada iyo ahlu naarka iyo acraafkaas hadallada dhex maraya firqada saddexda, sina uu usoo sheegay hadalladaas u tusinaysa in la digtoonaado oo cabsi ay ku gasho markii waxaa dhici doona la arko. Buu halkan marka Ilaahay wuxuu sheegayaa wax cudurdaar ah inaan la arkinin ee kitaab uu la keenay sharaf leh, waxaasna dadka uga sii diga. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad ji'naahum, walee ayaga waxaan u keenay, bikitaabin, kitaab baan u keenay, kitaabkaasoo fasalnaahu aan bayaaninoon caddaynay, qayba qayba aan ka dhignay, tafsiil iyo qayba qayb aan u yeelnay, qaar wacdi ka hadlahaya, qaar waciid ka hadlahaya, qaar akhbaar iyo qisas ummado hore ka hadlahaya, intaasaan u kala qaybqaybin iyo qaarar kale. Calaa cilmin, ogaal korkiisa annagoo ku sugan ayaana kitaabkaas Ilaahay faahfaahinay buu yidhi. Faahfaahinta Ilaahay aan kitaabkaa faahfaahinina waa mid aan xog ogaal ka nahay oo shay kastaba sida aan ku sheegnay waaqiciisu u yahay. Hudan, hanuun kitaabkaasuna xaal uu yahay baan keennay, waraxmatan, naxariisna xaal uu yahay, liqowmin uu u yahay qolo, qoomkaasoo yu'minuuna rumaynayaan, ilaayaha ku intifaacaya, kuwa kale naxariisuma. Markaasuu halkan Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwii markaa kitaabkaa beeniyey. Ciladma waa la arkaa wax maanta lagu cudur daarto maya, kuwii marka beeniyey xaaladoodii waa kuwa maxay dhowraan waa kan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna, miyay sugayaan buu yidhi, kuwa kitaabka beeniyey oo aan kitaabkaa u keennay, ilaa ta'wiilahu, kitaabkaas waxa loo celinahayo oo aakhirkiisa uu ku dambayn doono waxaan ahayn miyay sugayaan, ama fasiraadiisa waxaan ahayn miyay sugayaan. Waxa uu kitaabkaas uu sheegayo marka ay dhacaan maxay waxaasu noqdeen wixii kitaabku sheegayay fasireen. Marka waxay sugayaan wixii markay beeniyeen wixii looga digay inay un ku dhacaan weye waxay dhowraan buu Ilahay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa taawiilahu, kitaabkaa fasiraadiisa maahane wax kale miyay sugayaan. Waxa kitaabkaa ku sugan mudaafi waxbaa lasoo qadari doonaa, waxba Qur-aanka Ilaahay kama maqna, yani si loo fahmo dadka loogu cadeeyo. Kitaabkaa waxaa ku sugan fasiraadiisa inay helaan oo see u helaan wixii baa ku dhacay, taas waxaan ahayn miyay sugayaan buu Ilahay. Yowma yaatii, maalinka uu imaanayo, taawiiluhu, kitaabka fasirkiisu maalinta uu yimaado uu imaanayo, hee yaquulu ladiina, kuwii waxay dhahahayaan, yaquuluda ka dambaysa ku xirnaanaya, kuwii waxay dhahahayaan nasuuhu, kitaabkaa iloobeen oo ka tageen, min qablu, markaas uu yimaado horteedna iloobeen oo horay uga tageen camalfalkiisa inay iimaan inay rumeeyaan.
Waxay dhahayaan qad jaa'at, waxaa timid oo dhab ah, rusulu rabbinaa, rabbigayga rusushiisii baa timid, bilxaqi, xaq iyo wax sugan bayna la yimaadeen. Wixii rususha ay waagii sheegaysay oon beeninaynay waa kuwan haddana hortaagan, wax waaqicoo dhab dhab ah bay la yimaadeen. Fahal lanaa, annaga miyuu marka noo sugnaaday? Wixii waa dhaceenoo waa aragnaaye, min shufacaa'a haba yaraatee kuwo erga ah miyay noo sugnaaday, oo fa yashfacuu markaas ay ergoodaan, lanaa annaga ay noo ergoodaan oo maanta ay na furdaamiyaan? Aw amase haddaan erge la helayn, nuraddu ma nala celinahayaa, adduunyo ma naloo celinayaa, fa nacmala markaas aan samayno, hayra aladii kii iyo camalkii waxaan ahayn aan samayno, kunnaa aan ahayn, nacmalu awal inaan samayno, midaan ahayn saan u samayno ma nala celin. Labadaasay ku calaacalayaan. Labadii markii ma helayaan? Mayo. Ilaahay wuxuu yidhi qad khasiruu, waxay khasaareen, anfusahum, naftoodii bay khasaareen. Way khasaareen. Qofku markuu khasaaro muxuu khasaaray? Naftoodii bay khasaareen. Wixii la khasaaray waa wax kaa dayacmo kaa dhumay. Naftoodii baa dhumiyeen, halaagii waa ka bixin waayeen. Wadalla waxaana ka dhumay, canhum ayaga xaggooda waxaa ka maqnaaday oy waayeen, maa shaygiina waa ka dhumeen oo waaye, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna inay been abuurtaan oo ah Ilaahay cid wax la leh baa jidhaday sheegan jireenna waaye. Maanta waa kuwaan waxba u qaban waaye. Inna rabbakum, markuu marka Ilaahay aayadahaas hore uga soo hadlay Qur-aanku, waxaa la yidhi meelo badanna waa lagu soo yiri, afar shay baa aasaas ah waxa Qur-aanku ku wareegayo oo caddaynayo. Afartaa shay mid waxa weeyaan waa tawxiidka, Ilaahay la keli yeelo. Midna waxa weeyaan annubuwa, nebinimadii in la qiro. Midda saddexaadna waxa weeyaan almacaadu, aakhiradii. Midda afaraaduna waxa weeyaan alqadaa'u waalqadaru ama alqudratu waalcilmu, Ilaahay awoodiisa iyo cilmigiisa inay kaamil yihiin. Dadkii maxaa Ilaahay ugu yeeray? Rusul buu usoo diray. Rusushii maxay leedahay? Ilaah baan ka socnaa. Marka waa in Ilaah la aamino oo la keli yeelo, waa qodobka koobaad. Haddaan Ilaah ka soconno oo amarna la siiyey rusulay, maxaan ka faa'iideynaa amarkaas? Meye daar baa jidho oo aakhiraad ku badbaadaysaan. Macaadkii markaas waa in la aqbalo oo la sharxo. Aakhira iyo daar kale inay maanta aan noo muuqanu jidho maxay u baahan tahay? Allahaas waaxidkaahu inuu qudro kaamila leeyahay, cilmi kaamila leeyahay, qado hormaray iyo qorsho cilmigiisa ku hormarana Ilaahay leeyahay baa ina tusinaysaa. Afartaasu marka waa isku xiran yihiin Qur-aankii. Marka markii hadda ka hor laga soo hadlay bini aadanka asalkiisii, Nebi Aadam iyo ilmihiisa, sida suuraddu soo faahfaahisay iyo sidii loo soo abuuray, say u qaybsameen, ahlu naar iyo ahlu janna ugu qaybsameen, baa halkan Ilaahay wuxuu ku sugayaa naartaas iyo jannada la sheegayaa in Ilaahay jiro. Soo kuma xirna Ilaahay jiritaankiisii buu halkan uga hadlahayaa. Kadibna nebi ambiyadii baa laga qisaynayaa oo nebinuwadii baa markaas laga hadlay. Markaasaa waxaa la isbarayaa Ilaahay sida uu awood marka u leeyahay oo uu macaadkaas iyo aakhirada u samaynayo. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: inna rabbakum, adinka Rabbigiin. Cidda lala khidaabayaa waa cid kasta. Allaahu Ilaahay weeyaan, alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray iyo dhulalka dhan, fii sittati ayaamin, maalmo oo lixa dhexdoodana ku abuuray. Awoodda Ilaahay heerkaasay gaarsiisan tahay. Summa dabadeed, markaa kadib, markuu samooyinka iyo ardada Ilaahay abuuray, buu istawaa ficil Istiwe la yidhaahdaa Ilaahay sameeyey calal carshi, carshiga korkiisa Ilaahay ku sameeyey, oo tusinahaya Ilaahay awoodiisa iyo tasarufkiisa iyo qudradiisa kaamilnimadeeda tusinahaya Ilaahay carshiga ku sameeyey. Ficilkaasoo muxuu yahay? Ilaahay baa og, laakiin tusinaya Ilaahay awoodiisa. Yuqshii xaaluu Ilaahay daboolsiinayo buuna ficilkaas carshiga ku sameeyey. Alleyla habeenkii buu wuxuu ku daboolsiinayaa annahaara maalinkuu daboolsiinayaa. Habeenkii baa wuxuu daboolayaa maalinkii, maalinkii oo jira habeenkii imaanayaa, waa daboolayaa, qarinaya. Habeen baa la wareegaya, maalinkiina sidoo kaleetuu noqonaya. Yadlubu buuna daboolsiinayaa xaal uu dalbayo huwa habeenku, maalinkii buu dalbayaa oo raacdaynayaa xasiisan dalab degdeg ah buuna dalbayaa. Qoraxda socodkeedu in yar waxay soconaysaa waxaan la malayn karin, saacaduhu saasay ordayeen. Washamsana Ilaahay wuu abuuray, walqamarana Ilaahay wuu abuuray, qoraxda iyo xidig bisha, wanujuuma xidiganaha Ilaahay wuu abuuray. Musakharaatin kuwa la sakhiray xaalay yihiin oo la dulleeyey biamrihi Ilaahay amarkiisa iyo awooddiisa lagu sakhiray, sidii Ilaahay ku maamulayo si aan ahayn aysan ku soconin. Alaa lahu allahaas laynii soo tilmaamay keliya buu u sugnaaday alkhalqu abuurid oo dhan, wal amru arrinkiina asaga uun keliyuhu u sugnaaday, iyo tasarufkiina asaga uun baa leh. Tabaaraka allaahu Ilaahay baa weynaaday, allahaas oo rabbulcaalamiina makhluuqaadkaas dhammaantood midkii iska lahaa ah. Wuxuu ka weynaaday inuu cid u baahdo Ilaahay, maxal iyo meel kale midna inuu u baahdo Ilahay baa ka weyn. Sadaqa allahu alcadiim. Walaqad ji'naahum, wuxuu mufasirkanuu yidhi ahla Makata buu damiirka ku fasira. Ree Maka baan waxaan u keenay bikitaabin baan u keenay, saasuu ku fasiray. Dadkii laga soo hadlahayay qaybahoodii oo dhan na waa loo celin karaa. Walaqad ji'naahum dhammaantood waxaan u keenay bikitaabin baan u keenay. Bikitaabinta marka ba'da ku jidha tacdiyaan ka dhigaynaa. Jaada mafcuulkii hore toos bay u qaadatay, midka labaadna ba bay ugu tacadinaysaa. Hadday ba'du tacdiyada noqoto macnaheedu muxuu ahaa? Sidii hamsada oo kaleetay noqon jidhay. Ji'naahum annagaa u nimid, bikitaabin baana ula nimid, macnihi markaas maaha tacadigii khaaska ah, taasu maaha, waa tacadigii caamka. Ee ji'naahum bikitaabin kitaab baan siinay, aataynaahum kitaaban, saas iyadoo ah bay soo baxaysaa. Haddaan idhaahdo dahabtu bizaydin, ba'da haddaan tacadiyo ka dhigo, tacadiyadii khaaska ahayd oo tasiirkii ahayd siinta ahayd haddaan ka dhigo, iyo haddaan tacadiyadii caamka ahayd oo xuruufu jar uu isku xariirin jiray caamilka iyo majruurka aan ka dhigo, laba macnay kala yeelanaya. Waan annagii Suuratulbaqara bilowgeeda kusoo marray, bilowyaalkeeda. Haddaan idhaahdo dahabtu bizaydin, Zayd baan la tegey, waa sida caadiga ahayd, tacadiga caadiga ahayd, macnaheeduna wuxuu noqonayaa anna waan tegey asna waan waday buu soo baxay. Haddaan idhaahdo dahabtu aan midii tacdiyada khaaskaad ka dhigana, dahabtu bizaydin, Zayd baan tagsiiyey, asagaan ka dhigay mid tegey, anigii ama aan tago ama yaana tegi bay soo baxaysaa. Bacdii marka waa tacdiyo, macnaheedu waxa weeye walaqad ji'naahum ayaga bikitaabin baan siinay buu macnihii marka soo baxay, ay qur'aan baan siinay. Fasalnaahu bayannaahu, kitaabkaas aan kala tafsiirinoo kala cadcadaynay, bilakhbaari akhbaar qisas iyo walwacdi iyo walwaciidi baana kitaabkaas ku kala cadcadaynoo waan tafsiirinay. Bayannaahu bilcibaaratu walmuraadu bitafsiilihi iidaaxu lxaqi min albaatili, waa in la caddeeyo xaqii baatilka laga caddeeyo, aw tanziiluhu fii fusuulin mukhtalifa, ama in lagu kala dejiyo lagu soo dejiyo, ka qowlihi wa qur'aanan faraqnaahu ilahay xiliyaal.
Wakadaa baqiyatu lanwaaci meesha atiscati alatii nadamahaa bacduhum fii qowlihim, noocyaalkii qur-aanku ka hadlo oo sagaalka ahaa na waa saas oo kale, oo maxay tahay? Xalaalun iyo xaraamun, muxkamun, mutashaabihun, waa afar. Bashiirun nadiirun waa mid digaya qur-aanka qaar, qaarna waa bishaarayn. Qisatun qiso iyo akhbaaraha ambiyada, qiso dadki ummadihii tagay qisooyinkooda. Cidatun waano iyo mathalun iyo tashbiihyaal, in waxyaaba adigoo lagu sharxayo wax lagugu shabaho. Calaa cilmin xaalun weeyaan, ay caalimiina waxaa laga xaalaynayaa naadii faacilka ahayd, caalimiina bimaa fusila fiihi, fasalnaahu naadaas, bimaa fusila fiihi wixii kitaabka lagu dhex cadcadeeyey, anagoo Ilaahay cilmi u leh, cilmi baa waxaas ku yimaadaan wax yaqiin. Hudan waa xaalun buu haddana yidhi min alhaa'i waraxmatan, haadi baa laga xaalaynaya, haadu yay u noqonaysa kitaabka, kitaabkii baa ah markaas, waraxmatan liqowmin yu'minuuna bihi. Hal yanduruuna maa yantadiruun ilaa ta'wiilahu, nadarid maanta mafcuul bay toos u qaadatay, marka waa intadara, waa sugitaan macnaheedu. Ilaa ta'wiilahu wuxuu ku fasira caaqibata maa shaygii ciribtiisa waxaan ahayn miyay dhowrayaan fiihi kitaabkaa ku sugnaa. Horta damiirku kitaabku u noqonaya, mudaafna wuu soo qadaray wixii marka kitaabka ku sugnaayo alikhbaaru bixuluuli lcadaabi bihim yowma alqiyaamati inuu ku degahaya ah, kaas ciribtiisa waxaan ahayn miyay sugayaan. Aala wuu noqday, ya-uulu wuu noqonayaa, halkaasay wuxuu u socdaan meeshuu ku dambayn doono bay macnihi marka soo baxay. Kitaabkaas waxaa ku sugan oo uu sheegay meeshay ku dambayn doonaan waxaan ahayn miyay sugayaan buu macnihi marka noqonaya. Yowma yaatii taawiiluhu huwa yowma alqiyaamati yaquulu aladiina nasuuhu min qablu tarakuu liimaana bihi. Nasuudii buu ku fasiraya tarakada, ilaa hilmaanka maahayna kasbay uga tageen, laakiin waxay hilmaameen oo kaleeta laga soo qaaday. Markaasaanay ku cabanayaan oo qad jaaat rusulu rabbina bilxaqi fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lanaa aw hal nuraddu, inay ku cadfan tahay nuraddudu hal lanaadii inay yani hoos joogto, istifaamta hoos joogto kugu ishaaraya, jumladu tii hore ku cadfan tahay ila dunyaa fanacmala gayra aladii kunaa nacmal. Waa markaan nuwaxid Allaha, Ilaaha yani aan keli yeelno oo wanatruka shirka aan ka tagno. Fa yuqaalu lahum waxaa laleeyahay laa maya. Qaala tacaala, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi tanaa ku tusinaysa qad khasiruu anfusahum. Su-aasha marka meesha imaanka dhaa waxa weeyaa la yidhi markii la yidhi hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu, wax kala sugi mahayaan unbuu macnuhu u socdaa inay sugaan oo ay noqdaan dad dhowraya waxay soo bixi doona oo qur-aanku wuxuu sheegay sugahaya inay noqdaan baa qur-aankii sheegaya. Markaasay su-aashu waxay noqonaysaa, war hadda see u sugahayaan? Kayfa yatawaqacuuna wayantadiruuna dalika maca juxuudihim lahu, ayagooba diidan waaba inkirsan yihin, wuxuu maba jiraan bay leeyihin. Waxaana markaad ama rumaysan tahay ama aad kuba shakisan tahay ugu yaraan baad sugtaa, dhihi doontaa abigo maxaa dhici doona. Marka waxaa lagu jawaabayaa ujiiba biannahum maca juxuudihim iyaahu, diidada ay diidayeen maceeda baa juciluu bimansilati almuntadiriina lahu, kuwa sugahaya baa laga soo qaaday. Min xaysu inahu yaatiihim, inuu u imaanayo xaggeeda markii laga eego, laa maxaalata, shaki la-aan u imaanayo. Mar haddii wixii mar wax la huba ay yihiin oo xag Ilaahay yaqiin ka ah, qofka diidan uun asagoo dhowrahayuu la mid yahay, saa waaqicii wax ka bedeli mahayo, saasaa baa laga soo qaaday qof sugayo kale. Ama maahana waa jawaab kale. Wayaxtamilu an yakuuna fiihim aqwaamun yashukuuna wayatawaqacuun, qolo shakisan oo sugaysa inay yihiin, saasaa dhici kadha. Yaquuluun saasay marka Ilaahay ku calaacalahayaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka qad khasiruu, qaala tacaala qad khasiruu anfusahum, naftooday khasaareen. Qofkan waa khasaaray baa la dhihi karaa maalan, waa kana muxuu khasaara? Wuxuu khasaaray intaasoo maal ah buu khasaaray. Macnaheedu maxay tahay? Maalkaasaa ka lumay. Hadda waxa iyaga ka lumay oo ay laayihiin waaba naftoodiiba, ilaa waa halaajiyeen naftoodii, lafteediiba khasaareen. Ay saaruu ila alhalaaki, waa kaa marka ku fasiray halaag xaggiis buu noqday. Wadalla dahaba canhum maa kaanuu yaftaruuna min dacwa shariik. Ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Halkan marka Ilaahay wuxuu ku sheegay markuu ka hadlahaya awoodiisa Buu wuxuu yidhi horta Rabbigiin waxa weeyaan ilaa rabbi dadkii waa wada aaminsan yihiin, rabbi waa sheegayaan, laakiin say u aaminsan yihiin waa kuwii shariig yeelahay aan arkaynin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sifaynaya Ilaahay sifaadaan cidna la wadaagi karinin. Markaasay sidii aayado kaleeto oo isla aayadahan ku nooc ah, marka kaasaa rabbigiina facbuduuhu caabuda waa soo baxaysa. Markuu Ilaahay haa ku tilmaamahayey wuxuu sheegay marka koobaad samaawaadka ardada Ilaahay inuu abuuray. Samaawaadkii ardada hadda ciddii abuurtay inay cid awood la tahay, cid kalena aan lagu lamaanin karin waa cadda. Haddana Ilaahay wuxuu kaloo sheegay fii sittati ayaamin inuu ku abuuray. Su-aalaha markaa ka imaan kara si yacni loo muraadka loo fahmo markaa la leeyahay ee qur-aankii wax kama hadlaysna, si loo gaaro intii tabar ah bay su-aalo imaanayaan. Midda koowaad waxa weeyaan marka ardooyinka iyo samada la abuurayey qoraxu ma jirin, saa qoraxdu waa wax ayaga ku shaqeeya, samaawaad ku shaqeeya. Maalina wuxuu ka bilowdaa markay qoraxdu soo baxdo iyo markay qoraxdu dhacdo buu u dhexeeya. Marka in la yidhaahdo samaawaadkii oo dhan baanba abuurnay iyo ardadeydii dhan baan abuurnay, markaa kadib baa la yiri baa Ilaahay abuuray. Markuu abuurayana abuurkoodu inta uu qaatay 6 maalmood bay ahayd, oo macnaheedu yahay 6 jeer oo qoraxdu soo baxdo soo dhacdo soo noqon mayso, qoraxba ma jirin. Marka taas marka isagoo ka jawaabahayo wuxuu yidhi laba jawaabood baa jidhoo. Mid waxa weeyaan maalmaha la sheegayaa maba ahan maalmahan adduun eh, waa maalmaha aakhiro. Ilaahay yidhi halka maalinhu wuxuu la mid yahay 1000 sano. Saas waa qolaa tiri. Sida raajixana waa sidaanoo min ayaami dunyaa waa ka ku yidhi 6 maalmood oo maalmaha adduunyada ka mid ah. Markaasuu taa ka jawaaboo yidhi ay fii qadrihaa, maalmaha lixdaa wax u dhigma dhexdooda Ilaahay ku abuur, ee maalmo markaa ma jirin, ilaa qoraxba ma jirin. Liannahu lam yakun, maxaa yeelay waxaan u nidhi fii qadri haadaas waxaan u nidhi oon u soo qadarnay liannahu lam yakun, maxaa yeelay xaalku waxa weeyaan lam yakun thamma, halkaas inaan shamsun qoraxba aysan ku sugnayn. Taas marka waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadu waxa weeyaan halkan waxaa aayadda loo kaxaynahayaa la yidhi awoodda Ilaahay in lagu sharxo iyo qudrada Ilaahay kaamilnimadiisa. Haye hadday saas tahay in samaawaadkii ardada Ilaahay uu ku abuuro hal laxda aynu ku abuuro iyo inuu ku abuuro 6 maalmood abuurkoodu qaato, awoodda muujinteeda teebaa xigta. Waxaa la dhihi karaa markii wax yar lagu abuuray markii wax badan lagu abuuro awooddu waxay sii muuqan ogtahay markii wax yar lagu abuuro. Maxaa marka awoodda Ilaahay baa la tusinahayay 6 maalmo marka maalmaha loo badiyey, ilaa Ilaahay kama cajisin, kama cajisin Ilaahay. Taasuu ka jawaabo wuxuu yidhi walow shaaa, hadduu Ilaahay doonayo khalaqahunna wuu abuuri lahaa fii lamxatin, il milicsigeed baa Ilaahay ku abuuri lahaa. Walcuduulu leexashada canhu abuurkaas il milicsigeed lagu abuuro laga leexdayna litacliimi khalqihi, Ilaahay khalqigiisa la baritaankiisu u sugnaaday atathabuta, wax iska hubinta, wax iska sugidda, wax la iska sugo la barhayo. Degdegtaa dadka laga cayrinaya in waxaa la tusahayaa tartiibta. Waana midda Ilaahay qur-aankiisa ku ishaaro yidhi wamaa massanaa min luquub, waxaan ku abuurnay muddadan intuu Ilaahay sheegay wamaa massanaa min luquubin, daalna naguma dhicin buu Ilaahay yidhi. Cajis maaha waxaa muddada intaa loo gaarsiinahay ma ahan buu Ilaahay, ee waa baritaan khalqigiisa la barayo baa xikmooyinka ka mid ah. Su-aal kalaa marka hadhay. Su-aasha kale waxa weeyaan hadda waxaan ka faa'iidinay jawaabtan Ilaahay baa waaqica og, haatan xadiidkuma soo aroorin saasaa Ilaahay u yeelayda, waa un sharaxaad culummada, waana sharaxaad meesha qaban kadha. Laakiin waxaan ka faa'iidnay jawaabtaas in la yiraahdo muddadu inay dheeraato ilaa Ilaahay kama cajisine, waa khalqiga in wax iska hubinta la baro iyo wax iska sugitaanka. Su-aasha marka hadha waxay noqonaysaa waayahay 6da maalmood ku qaydkeedu ayagu muxuu gooniyu qabanayaa?
Ku qeydku maahan in la warramo 6 maalmood. Khabarkii waaba saadiqoo waa sida Ilaahay u sheegay, wixii dhacay baa Ilaahay ka warramay. Laakiin Ilaahay markuu muddo u yeelahayay, muddadaas inuu 6 beri ku abuuro, ayadu xikmad gooniyahoy wadataa ma jidha? Waa wadataaye aan fahansannahay ma jidha? Culummada qaarkood haah bay leeyihiin. Sababtu waxa weeyaan oo inay haah yidhahdaan ku qasbahaya iyo jawaabta soo socota, dad baaba lagula khitaabayay. Dadkaasu dad lasoo hanuuninayo oo gaalo ah bay noqon karaan, waaba yihiin waaqic, qaarkii islaam ha ahaadee qaarna gaalo. Maxaa la rabaa marka qofka marka Ilaahay la barayo sifaad uu yaqaana in loo sheego, sifaad uu ka haybaysto in loo sheego. Marka waxay leeyihiin waxa lixda marka loo keenay dadkii lala khitaabayay oo masalan reer Maka ahaayoo Qur-aanku markaa uu soo deganayay joogay baa qisada la socdo, ahlu kitaabkii wararkooda maqli jireenoo in saas wax lagu abuuray way maqli jireen, wararka way la socday. Markaasaa Ilaahay sidaan ugu soo gudbiyoo yidhi, war sidii hore aada u maqli jireenba weeyaan waaqicu inuu waaqicii bay siduu tahay, sidii baa waaqici ah oo Ilahay ku abuuray. Xikmooyin kalena waa wadan karaa. Suma istawaa cala alcarshi. Aayaddaanu marka qadarkan horta suma istawaa, istiwaaha iyo carshiga oo wada socda Qur-aanka meelo badan buu uga soo aroray. Suuratulbaqara waan kusoo marnay, laakiin asamaa bay taas u ahayd iyadoo ah, laakiin carshiga iyadoo wada socda 7 meelood bay Qur-aanka uga soo aroortay. Mid waa halkan aan joogno, midna waxa weeyaan suuratu Yuunus baa soo xigta bilowgeeda, bilowyaalkeeda. Waxaa soo xigta suuraddan la yidhaahdo muxuu ahaayey suuratu muxuu ahaayey Yuusuf ku xigtay Arracdi, Arracdi baa soo xigta oo midda saddexaad ah. Suuratu Daaha baa soo xigta oo midda afaraad ah. Suuratu Alfurqaan baa soo xigta oo midda shanaad ah. Suuratu Asajda baa soo xigta oo midda lixaad ah. Suuratu Alxadiid baa soo xigta, suuradda qasame Allah ka koraysa. 7 meelood baa Ilahay ugu sheegay iyagoo istiwaa iyo carshiga socda axaadiista ka hadlay. Aayaddan marka intaanan aadin faahfaahinteeda, waxaan u baahanna inaan muqadamooyin dhowra aan helno. Maxaa yeele hadda ka hor waxa aan soo marnay annagoo maaragtay ka hadlayna aayado mutashaabiha aana ku mudaynayna halkan faahfaahintooda. Marka muqadamooyinka dhaarka ah aan u baahannahay in aan ka hadalno hormarsano aan rabno, marka koowaad wax aayadda aan gooni ugu ahayn baan ka bilaabahayaayo. Dhowr jeer waxaan kasoo hadalnay aayado aan mutashaabih ku sheegnay, qaabkii culummada ula tacaashayna waan kasoo hadalnay aayadahaas. Qaybo aayadaha waxay ka hadlaysay oo ay ka hadlahayeen wax markii loo fiiriyo annaga curfigeega noqon lahaa ajzaa iyo xibno noqon lahaa, way jisminimo tusinayaan. Aayaddii baa tusinaysa macnuuma, Qur-aankaa laga fahmahayaa maaha, Qur-aankii baa qofka wax moodsiinahayo wax qaldan qofkii tusinaya ma aha. Qaybtaa waan kasoo hadal, waxaan uga soo hadalnay waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Waxaan ka soo hadalnay qaybo tusinahaya, waxaan soo marnay mutashaabiha markaan ka hadlaynay qaybo laga yaabo in dadku u qaataan hadday daahirka ay isticmaalayaan ay la aadaan qaabka ayagu isticmaali jireen hadday la aadaan in laga fahmo Ilaahay inuu yahay maxallun lilxawaadisi, waxyaabaha xawaadista Ilahay inuu maxal u yahay, sida xarakooyinka, intiqaalka iyo wixii lamidka lawaasimtoodaas. Waxaan uga soo hadalnay hal yanduruuna ilaa an taatiyahum almalaa'ikatu, saas maahay, aw yaatiya rabbuka aw yaatiya amru rabbika aw yaatiya bacdu aayaati rabbika. Waxaan ka soo hadalnay qaybo tusinahaya si kooban inkastoon uga soo hadalnay halkaan aan u mudaysanayna markii dadku la aadaan ayagu curfigooda, markay la aadaan ma tusinayaan, si kale uma tusinayaan, Qur-aanku ma tusinayo.
Laga yaabo inay uga qaataan in jiho iyo makaan uu Ilaahay leeyahay. Taasna waa midaan ru'yada uga soo hadalnay, ayaga ma ahan booskeeda, laakiin aan hadaladeeda ku kooban uga soo qaadnay meeshaanan u mudaysan. Mar dhexa waxaan ka soo hadalnay, waxa aan idhi, muxuu ahaay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Tawasulkan uga soo hadalnay, laba qaybood baana ka dhigno, tawasul iyo waxaan u kala qaadnay iyo istiqaasa. Waxaan idhi ta kale waan ka hadli doonaa baan idhi, mid baanun cabaar soo wax ka soo sheegsheegnay. Su-aasha markaan hadalkaaga dan leeyahay waxa weeye, su-aal baa la isweydiin karaa. Waxaan akhrinaynaa tafsiir, mar walbana waxaan ku marannahay ama aayaddan waa mutashaabih oo culimmadii saanay u kala fasirtay, ama tawasul baa saan oo saana laga kala qabaa, tan tana u daliila, kan kana u daliila baan markasta ku marannahay. Inta soo socdana hadda qur-aankii baa meel kastoo munaasab ah. Sababta marka nagu kalifaysa inaan ka hadalno, anuu shakhsi ana aan ka hadlo, maxay tahay? Waa su-aal. Su-aashaasaan uga jawaabo labada arrimood oo midna tawasulka ku saabsan tahay, midna ay aayaadka iyo axaadiista mutashaabiha ay ku saabsan tahay. Mutashaabiha inay yihiin ma nalala qiran yahay, waaba ka hadli doonaa oo waxaan soo wadno ay ku saabsan tahay. Waa laba shay oo in laga hadlo oo bulshada inta wax baranaysa ay fahanto muhiim ah. Waxay muhiim u yihiinna islaamkii baa labadaas lagu kala qaybiyey oo lagu rabshay oo lagu takfiiriyey labadaas masalo. Kuwa waxaa la yidhi Ilaahay bay u shariik yeeleenoo qabuuriyiin weeyaan, qabri caabud weeyaan oo Ilaahay bay u shariik yeeleen, cid kale Ilaahay wax la wadaajiyey. Masaladaasu marka intii laga hadlo in mafhuumkeedaa la saxo bay u baahan tahay. Ma aha ninkii yidhi dadku waa qabuuriyiin in asaga lala dagaalahayo, inuu waxa yidhaahdo wax kuma kalifin, waxa inuu yidhaahdo waxbaa ku kalifay, faham baa u geeyey. Fahamkaa wixii ka qaldan in la saxay rabtaa, dadka wax samaynayana ficilkooda hadday wax ka qaldan yihiin in la saxaa la rabaa. Maxaana lagu saxi karaa? Waa in intii baxsi la sameeyo wixii adiladii loo noqdo. Khawaarijta waa u tegi doonaa markaan firqooyin ka hadli doono. Meelaha masaa'ibteeda waxaa ka mid ah tasawurkaa ka qaldan bay say wax u fahmayaan. Gaal adba gaal yaan loo caaqibayn waa qabtaa, Ilaahay yaan wax lala sharig yeelin waa qabtaa, laakiin seebay gaalnimadii tahay, suuraysigii weeye meesha wax ka qaldan yihiin. Middan kalena waa sidoo kaleeto, islaamkii baa lagu beleeyo. Waxaa la yidhi intii si aayadihii mutashaabiha ahaa iyo axaadiistii mutashaabiha ahayd si intii loo fasirtay sidaas si aan ahaynna ma waa la aqbalayaa? Dabeecadii wada noolaansha ahayd meesha waa ka baxda, anaga hadda kahor kusoo baraarujinayn. Hayo qofkii saan khilaafaa waa jahmi, jahmi baa lagu leeyahay. Saan qofkii khilaafaa jahmiye weeyaan. Jahmiye maxaa laga wadaa? Waa gaal. Maxaa yeelay jahmiye waxa islaamka qabaan waa u tegi doonaa. Taasna waxaa laga fidqalaleeyo oo islaamkii laga takfiiriyey intii laga soo galay aayadan mutashaabiha, saan anigu dhahay maa u dhahdi sidaasoo si xilla oon la aqbali karin ma u dhihi weydi, jahmi baa tahay, islaamka baa lagaa saara soo maha, waa lagu dilayaa, dhiigaagaa bannaan. Meesha marka islaamka maanta intii jihaad loo magacaabay dhexdiisa dhibaatada laga wado, labadaa masale ka socota, meel kale kama socoto. Labada masale marka waxay u baahan intii loo fiirsado in la fahmay rabaa oo ciddii wax ka qaldan yihiin ay u saxmaan oo maraajicdii loo noqdo iyo islaamkiisa ay u tacaamuli jireen. Taasuna waxay ku imaan ka dhacay, kuma imaan ka dheh, naseexay ku imaan ka dhaca. Marka inaan naseexo aan dhiibno sida ay nala taho inta cilmigaygu gaarsiisan yahay baan labadaa masalo horta hadalkooda u yahay wax sababtaan u wado. Waana muhim labadaa masalo, saasna waa loo wada qasab noqonaysa. Midda labaad waxaan ku baraarujinayaa waxaasu say naseexa u noqdaan. Ilaa waa naseexo soomaana sheegan dacwadeeda maxaa rumayn kara? Soo inay markhaati yeelata maaha. Dadka ciladahooda inaanan shaqsi ahaan u ahdin. Qofka qalad baa ka dhici kara. Mid waxaa arkaysaa si qaldan wax u laqbaynaya, ummadiina qaylinaya. War qofka dhib baa ka keenay, waxaan dhib baa ka keenay, inaad la tacaashid baa la rabaa. Inaad tiraahdi kelimad hebel u qalday, Meel heblow laxniyey, suu wax u kicinahaya fiiri. Adigaba ceebahaaga haddii la baaraya aruurin karaa. Wixii inay naseexo noqdaan dadka ceebihiisa waa inaana shaqsi aan u raadsan iyo jamac ahaan midna, laakiin waa inaan naseexayno. Saa darteed ayadoo halkaa laga duulaya waxaa la ogaanayaa cid kastoo aan wax ka sheegayno shaqsigooda ma ahan, shaqsigooda ma ahan. Qofkii nala gasho inaan magacowno shaqsigii ujeedkaygu ma colaadna looma qabo, laakiin ra'yigiisaas baa la rabaa ummadda in looga naseexeeyo. Midka taabica u ah asaga waxaan aaminsanahay inaan qofka asaga radinayaa inuu u dhaamo saa waddadii qaldanayd oo buu sii badinayaa ummad badan oo intay ninkaa ku raacdo wixii ay dhib leeyihiin loo qoro. Annaguna waddadii baan baabi'inaynaa, atbaacdii baa yaraanaysa meeshaa maraysay, qofkaa wixii qaladka ku raacay baa yaraanaya, dunuubta ka kala yaraanaysa, isuguma dhowin. Saas marka markii loo arko waxaan u gudbayaa masaladan istiwaa. Horta meesha waxaa yaala waa saddex kelimo. Mid waa Allah iyo rabbukum iyo ka hadli mayno, wax la yaqaan. Midna waxa weeye istiwaa, midna waa alcarshu. Waxaa soo raacaya istiwaahaas nisbaynta Ilaahay loo nisbeeyey iyo waxay culummadu ka tiri. Marka waxaan rabaa inaan ka hormarno istiwaha macaanida uu ku leeyahay luqada carbeed baan marka hore tirinaya. Kadib waxaan ku xijinahayaa carshigu macaanida luqada carbeed uu ku leeyahay. Kadib waxaan ku xijinayaa carshiga sifaadka uu Ilaahay ku tilmaamay inta aan ka garan karo. Carshiga wuxuu kitaabkanuna yidhi mufasirkaanu markuu yidhi uma istawaa cala alcarshi huwa fi luqati sariiru lmaliki, boqorka sariirtiisa la dhahay carshi xagga luqada. Macnuu intaa kuma eka, sariiru lmaliki waa la dhahaa, waa kow. Sida Ilaahay u yidhi walahaa carshun cadiim, gabadhaas carshun cadiim bay leedahay. Nakiruu lahaa carshahaa ayukum yaatiinii bicarshihaa, waa naag boqorada bay ahayd. Taas macnaha waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa carshiga saqfilbeyt baa luqada carbeed lagu dhahaa, guriga dadkiisa kore. Waxaa tusinaya xadiid Ummu Haani'in ay tiri kuntu asmacu qiraa'ata rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam wa ana calaa carshi, anoo saqafka guriga jooga saaran carshi baan qirada nebiga suuban maqli jiray tiri sala allahu calayhi wasalam. Carshiga waxaa loo isticmaalaa albeyt, guriga laftiisa waa la dhahaa carshi. Curuush, carshin curuush baa lagu jamciyaa. Carshiga waxaa kaloo la yidhahdaa Maka, Maka waa la asmaada Maka waa ka mid carshigu. Carshiga waxaa la yidhaahdaa carshulqadam, mar cagta loo tiiriyo, waa maa nata'a calaa dahrihaa, waa cagta, cagtaan hoose weeye waxa dhabarkeeda ka taagan bay carshi yidhahdaa, waa loo isticmaalaa. Carshiga waxaa la yidhahdaa xidigo afar ah, carshu samaak baa la yidhahdaa, carshu samaak waa xidigo afar. Siinkaasaan xarakeeyey inuu samaak yahay baan ka baqahayaa, kordhigana ma aqaan, waa laxni badan. Afar xidigoo yaryar oo xidigahaas cawaha la yidhaha ka hooseysa waa la dhahaa. Carshiga waxaa la yidhahdaa carshul bi'ri, carshiga ceelka. Muxuu yahay ceelka? Markii in qof jooga hoos dhagax looga soo dhiso, in qof joogiis ah markii hoos dhagax looga soo dhiso bay korka kore qoryo ka saaraan, qoryo uga dhisaan inta kore, kuwaasaa carshi la dhahaa. Qaybta kore oo biyaha laga cabayo oo lagu istaagayo intay hoosta kasoo adkaya, taas waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo carshiga loo isticmaalaa almulku wasaldana, boqortooyada lafteeda carshi waa la dhahaa. Oo carabtu hadallada isticmaalaan waxaa ka mid oo caan ah thulla carshuhu, boqortooyadiisii baa la dumiyey bay dhahaan. Dahaba mulkuhu wa suldaanuhu wa cizuhu. Ninkaa Zuhayr la yidhahdaa wuxuu yidhi oo shaacirkaasu tadaaraktumaa cabsan waqad sulla carshuha wadubyaana id zallat biaqdaamiha nacl. Tadaaraktumaa cabsan, ree cabsi baad soo haleesheen oo kasoo gaadheen, waqad sulla carshuhaa, iyadoo carshi boqortooyadeedii la dumiyey, wadabyaanana waad ka soo gaadheen, id zallat biaqdaamiha naclu, markay cagtu la sidbatay kabaheedi. Carshiga macaanidaas baa horta loo isticmaala. Kow, macaanidaas waxaad ka raadinaysaa kitaabaha luqada, waxaad kaloo ka raadinaysaa kitaabaha tafaasiirta sida Qurdubiga iyo Abuxayaanka oo kaleeto, inta anigu aan ka sheegi karo. Kow, iyo kitaabaha al asmaa wa sifaatka sharxa intaba.
Sida hadda midkan Alasnaa sharxu lasmaa'i alxusnaa oo uu Qurdubi leeyahay, Almaqsid alasnaa sharxu lasmaa alxusnaa markii la yidhaahdo Ghazali baa le Almaqsid, culimmada dhan baa sharxa. Alasmaa wa sifaat Imaam Albayhaqi leeyahay, yani kitaabaha sharxa asmaa kaas kuma hubo anugu inuu asmaada sharxayo. Waxaan u gudbayaa marka sifaadka carshiga intaan anugu ka garanayo. Carshiga waxaa Ilaahay horta koobaad waxaa Ilaahay sheegay inuu biyo korkooda yahay. Wa kaana carshuhu cala almaa baa Ilaahay yidhi. Waxaan rabaa tilmaanta markaan isu geyno inaan ka helno carshiga suuradda uu leeyahay. Marka aan muxuu ahaaye ka wadno midkan Qur-aanku sheegay, ka Qur-aanku sheegay sifaadka uu yeelanayo. Haddii tafsiirka waa u tegi doonaa, kee ku fasiri doonaaye ee carshigan maxuudka ah oo samaawaadku ka koreeyaa la yidhi, tilmaamahu leeyahay maxaa ka mid ah? Wa kaana carshuhu cala almaa buu Ilaahay yidhi. Markii samaawaadka iyo ardada la abuurayay carshigu waa ka horreeyey, calalmaa buuna ahaa, biyo korkood. Biyuhu marka inay kasii horreeyeen bay tusinaysaa. Sidaa daraaddeed xadiid kala duwan baa ku timid, laakiin wax makhluuqoo Ilaahay abuuray biyaa u horreeyey. Waxaa ku xiga carshiga, qalamkaa ku xiga iyo lawxa, saasay u tartiibsanay. Koo midda labaad, carshigu waa weyn yahay. Waxaa Ilaahay leeyahay wahuwa rabbulcarshi alcadiim. Carshiga Ilahay weynan buu ku sheegay, dulcarshi almajiid. Weynankaasu marka saan u suurayno, laba qiso baan sheegaya, laba xadiis weynankaa yani carshiga laga sheegay. Midu waxa weeyaan Abudar baa xadiidkaa soo saaraya, baa yacni laga warinayaa. Wuxuu leeyahay nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Abudar uu ku yidhi, waa ka Ilaahay yidhi wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda. Soo Ilaahay ma dhihin kursi waxa la yidhahdaa Ilaahay jira makhluuqaadkiisa ka mid ah, wuxuu qaadaa buu Ilaahay yidhi samooyinka iyo ardooyinka dhan buu qaadaa. Qaadidaasu marka uu ka ballaaran yahay intay tahay lama suurayn, xadiidkaana kuu suuray. Waxaa yidhi nabiga suuban, yaa Abaadar, ma samaawaatu sabcu maca alkursiyi, samooyinka toddobada markii kursiga loo eego, ilaa ka xalqatin, silsilad yar oo mulqaatin biardi falaat, dhul bahgooya ah oo ay ah lagu dhex tuuray bay ka dhigan yihiin. Horta saasuu uga ballaaran yahay samaawaadka dhan. Waasicnimadu waa waasicnimo heerka gaarsiisa. Wa fadlul carshi cala alkursiyi, dheeraadka uu dheer yahay carshigu kursigaasna, ka fadlil falaati, dhulka ayada ah inta uu calal xalqati qoolintaa dheer yahay oo kale uu carshiguna kursiga sii dheer yahay. Carshigu marka weynankiisu waa wax aan la suurin karin. Kow, waxaa kaloo akhbaarta qaarkeed ku timid buu yidhi anna malakan min almalaa'ikati baa qaala yidhi, yaa rabbi innii uriidu an ara alcarsha fazidnii fii quwatii xataa adiira lacallii utriku alcarsha. Ilaa waxaan rabaa inaan carshiga arkay, awoodda ii kordhisaan u haadoon carshiga u gaaro. Ilaahay wuxuu u abuuray lahu malagaa 30,000 janaax, 30,000 oo garab. Fadaara 30,000 sana, 30,000 oo sanuu haadayay. Ilaahay baa marka wuxuu ku yidhi, hal balaqta ilaa aclaah, meeshii u sarraysay ma gaadhay? Wuxuu yidhi, lam aqdac bacdu, ilaa hadda qaa'imatan adin tiir ma gaarin, maana goyn bi oo min qawaa'im alcarshi, carshiga tiirarkiisa ka mid waana weli jarin isagii ballaarkiisa. Wasaadana wuxuu idan dalbo Ilaahay weydiista an yacuuda ilaa makaani, meeshiisi inuu soo noqdo. Marka halkan aadida kugu fogaato caradii ku noqoso isma tire inuu caradiisa u noqdo. Yacni qisadu waxay uun tusinaysaa, sixadu waa meesheeda, xadiidka hore asagu waa iskabkabayaaye, weynanka carshigu leeyahay bay tusinaysaa. Sifaadka carshiga waxaa ka mid ah malaa'igtu inay ku hareereysan tahay qayb ka mid ah. Waxaa Ilaahay leeyahay watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarshi, carshiga geesihiisa ayagoo ku hareereysan. Carshiga waxaa ka mid ah waxaa Ilaahay nooga sheegay inay malaa'igu sido, aladiina yaxmiluuna carsha rabbika, soo maahay, iyo wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin tamaaniya. Carshiga marka waa wax la sido oo jismi ah, soo maaha, malaa'ig baa sida. Waxaa carshigana lakaga sheegay inay qoraxdu ay sujuudayso Markay dhacdo carshiga hoostiisay ku sujuudaysaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba waa werinayaan, Abi Dar bay ka soo saarayaan, xadiis saxiixa. Markay qoraxdu ay dhacdo waxay tegaysaa carshiga hoostiisa, qaabka ku tegaysa Ilaahay baa nago ol baan hadda waxaan la socona ahayn. Way ku sujuudaysaa, waa loo fasaxayaa, orod meeshaa kasoo dhalin jiray dhalaa la leeyahay, ka dhalaa la leeyahay, ilaa marka dambe waa anaga qisada soo marray, marka dambe la leeyahay meeshaa kasoo ku dhici jiray kasoo. Carshigu wuxuu leeyahay adimo, tiirash buu leeyahay, waa shay jismi ah. Marka waxaa taa tusinaysa nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiid Bukhaari iyo Muslim soo saareen, Abi Saciid Alkhudri ay ka soo saareen. Waxaa nabiga suubanu wuxuu yidhi markii ay nafqadu iyo afuufku uu dhaco khalqigu waa suuxaya, qof soo miirsadaan u horeynayaa bii nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaan soo miirsadaba markiiba waxaan arkayaa Nebi Muuse oo tiir ku dhegan buu yidhi, ka mida tiirarka Kacbada ee muxuu ahaay carshiga. Waxaana marka nebigu kala garanayn buu yidhi, ma hortay buu soo miirsaday mise maba suuxine, suuxmadii aan suuraddan ugu tegi doono oo wakhara Muusa saciqantii oo suuxmadii adduunka ku dhacday baa tan loogu gudo, maba suuxin, ma kala garanayo suuban salawaatullahi wasalam. Marka waxaanu ka qaadanaynaa inuu carshigu leeyahay adimo, waa jismi. Marka adimo leh carshigu waxaa Ilaahay uu sheegay inuu intuu kitaab qoray, markuu khalqiga Ilaahay abuuray buu kitaab qoray, markaasuu carshiga korkiisa buu kitaabkaasuna ku sugan yahay. Xadiidkaa saxiixa ah oo Bukhaari werinayo can Abi Hurayrata uu ka warinayo baana kaa caddaynaya. Carshigu waxaa haddana nabiga suuban uu sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiid uu werinayo Bukhaari can Abi Hureyre uu ka warinayo, markii uu dhintay Sacd bnu Mucaad saxaabigii la dhihi jiray inuu carshigu gilgishay, ihtaza carshu raxmaani limowti Sacdin ama alcarshu, riwaayada Bukhaari, carshigiibaa wuxuu la gilgishay Sacdi dhimashadiisa buu la gilgishay. Gilgilashadaasuna waxaa laga wadaa carshigu la sheegayaa waaba carshu raxmaan, riwaaya caddaynaysa waa carshiga caadiga oo makhluuqaadkan u weyn. Wuu gilgishay, muxuu la gilgishay? Waa farax uu ku farxay. Ilaahay baa hadda xarakaad ku abuuri kara soo maha, waa farax uu ku faraxsan yahay. Saa daraaddeed qisa leedaho xadiidka waxaa warinaya muxuu ahaayey Imaamu Bukhaari, Abu Muusa Alashcari buu ka wariyaa, Imaamu Muslim baa wariya, Jaabir iyo Anas buu ka wariya. Jaabir baa marka xadiidka markuu wariyey baa Albaraa ibnu Caazib baa wuxuu yiri baa liyi inuu saxaabiga ahaa baan filayaa, carshiga la sheegayaa waa sariirtii uu saarnaa, ilaa carshiisa sariirta lama dhaho, kaasi wey waxaa gilgishay markii la siday. Warkii baa Jaabir loo sheegay, markaasuu war labadan qolo ansaareed xoogaa xinifaa ka dhaxayso taasuu diidan yahay, wuxuu saas maahan bu yiri, yacni waa arrin sugnayd, ilaa waa la tartamaya, raggu rag tartamaya ahay. Carshigii markaan intaa isu geyno iyo in ka badan baa jidhee, waxaa maxaa kaaga soo baxay? Inuu yahay jismi, inuu yahay jismi cadiiman uu yahay. Culummada marka waxay yidhaahdaan marka waa acdamu makhluuqaat illah, ilahay makhluuqaadkiisa ugu weyna badan yahay. Shiikhan oo kale wuxuu leeyahay waa ugu sarreeya. Waxaan ka tegey carshigu wuxuu ka sarreeyaa jannada midda la yidhahdo Jannaatulfirdowsi, jannooyinka uguna sarreysan uguna dhexaysa buu dad u xisaaban yahay, hoostiisay ku taallaa. Waa xadiis asaguna saxiixa inuu halkaas uu carshigu ku yaalo oo Bukhaari usoo saaray. Marka carshigii waa jismiga noocaas makhluuqaadkana ugu weyn. Culamada qaar baa dhahaysa waa jidaarul caalam baa caalamka derbigiisa wey, yani waa caalamka dhan isaga ku wareegsan ku waxaa marka u gudbayaa istiwaaha macaanidiisa baan u gudbayaa, waa noo dambaynaysaa howlaha kale. Istiwaaha marka macaanida uu leeyahay macaani badan baa lagu sheegaa. Mar waxaa loo isticmaalaa istiwaaha qasada waa lagu fasiraa xagga luqada. Uma istawaa ila asamaai markaan soo maraynay culamo ku fasirtay waa jira. Horta luq ahaan baan ka hadlaynay, waa lagu isticmaalaa. Istiwaaha waxaa kaloo loo isticmaalaa istaqara wa tamakana, waxaan intuu ku sugnaaday buu makansada. Kanu meeshan waa ku sugan yahay waana makansada. Kitaabkanu halkan waa ku sugnaadaa makansada. Kasaan dhihi karaa istawa alkitaabu cala taawila, miiskii buu ku dul sugnaaday, waa ku dul sugnaaday baan dhihi karaa. Waa midda Ilaahay qur-aankiisa uu ku yiri litastawuu Waxaan ka wadaa wastawat cala aljuudiyi, markuu doontii Ilaahay ka hadlahayey Nebi Nuux iyo soo qaaday, waxay ku dul sugnaato oo makansatay oo ku fadhiisatay cala aljuudiyi, buurtaas korkeeda ku fadhiisatay meesha. Istiwaaha waxaa kaloo loo isticmaalaa al isticlaa'u, waa kor noqosho shayga laga kor noqdo, markaas shayga laga dulmaro, sida Ilaahay uu yiri oo kale litastawuu calaa duhuurihi, calaa duhuurihi, dhabaryaalkiisa shaygaad korayseen saad waa kor noqotaan. Istiqaradiina waa noqon karaa, kor noqoshana waa aqbali. Istiwaaha waxaa kaloo loo isticmaalaa wuu sinaaday oo can icwijaajin, qallooc awal ku sugnaa buu ka toosnaaday, waa toos, taasaa loo isticmaala. Sida Ilaahay uu u yiri oo kaleeto fastawaa calaa suuqihi, fastawaa markuu ka hadlahay cagaarkii dhalatadii, fastawaa wuu toosay calaa suuqihi, adinkiisa iyo shanshadiisii intuu nabaadkii soo dhashay sooma qallocna, markii uu lug la baxo soo ma istaago, fastawaa calaa suuqihi, markaasu waa can icwijaaj, qallooc xaggiis buu kasoo toosay. Istiwaaha waxaa kaloo loo isticmaalaa atamaamu washiddatu walquwa, awoodda iyo inay wuxuu taam noqdaan, dhammaystirmaan, waa luq ahaan waa loo isticmaalaa. Waana midda Ilaahay uu yidhi walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu, markuu ashuddahu gaaro wastawaa uu hee tamaamkii buu gaaray, wastawaa meeshii uu ugu fiicnayd buu tegey, aataynaahu markaasaa nebigaas. Istiwaa waxaa loo isticmaalaa atasaawi, sinaansho la sinaado waa loo isticmaalaa atasaawi. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, yastawi waa istawaa ilaa mudaarici. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, ma siman yihiin? Istiwaa waxaa loo isticmaalaa istawlaa luqa ahaan, istawlaa wadahara, istawlaa wadahara, istawlaa wuu ka qaalib noqday, wadahara waa ka qaalib noqday, taas waa loo isticmaala. Luqadaasuna in loo isticmaalo way sugantaho, waxaa soo guurinaya Jawhari sheikha la yidhaahdo, saxaaxiisa, saxaax kitaabkiisa kusoo guurinaya luqawiga ah. Sheekhaas wuxuu dhintaan filayaa 390 iyo wax kale, idinka heli doonaa. Waa sheekh horeeye weeyaan, luqawi ah, luqada unba asagoo ka hadlahaya, marka wuu soo guurinaya istawa. Culum kuwan kalena waa soo wada guurinayaan luqadan ka dambeeyey iyagoo u nisbaynaya. Cidda inkirayso le istawlaa laguma fasiro waa u tegi doonaa iyo mustanadkeeda. Istawlaa wadahara wuu qaalib noqday, taasna waa lagu fasiraa. Istawaa marka muxuu noo yeeshay macaani ilaa aan ka dhignay lix soo maaha, macaani toddoba ah, toddoba macaani noo yeeshay. Carshigiina maxaan u samaynay? Intee baan macaani markaan u yeelnay carshigiina? Sagaal, ilaa sagaal macaani ah baan ku sheegay. Waxaa marka aan hadda kadib casharka iyaga kale marka waxaan uga hadlaynaa macaanidaas aan istiwaaha u sheegnay iyo carshiga macaanidaan u sheegnay. Istiwaaha keebaan intaan ku fasirno, carshigana macaanidii mid aan ku fasirno, baan labadaa isku geynaynaa. Istiwaaha kee marka dooranaa macaanidiisii waa war bay naga rabtaa. Carshigaasi macaanidii lagu fasiray keebaan dooranaa na ayana war bay naga rabtaa. Halkaasaa marka casharka dambe nooga socon doonaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina.